Salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah:
Xirnaanshiyaha qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Beledweyne oo saameyn ku yeeshay bulshada Beledweyne. Waa warbixin gaar ah oo warkeena maanta aad ku maqli doontaan.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaysa carruur mataano ah oo ku geeriyootay dab ka kacay xaafad ku taalla magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada maanta geysay koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameynaya aagga deegaanka Shibel ee koonfurta gobolkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta la horkeenay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dilay taliyihiisii.
Caalamka intiisa kale qodobada aan doorkan idin haynana waxaa ugu doorroon:
Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku dhiftay markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Maanta waa maalinimo Salaasaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan wadajirna waxaa idinkugu warrami doona Cabdi Axmed Xuseen iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo horkeenay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dilay taliyihiisii. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horkeenay Maxamed Deeriye Cabdulle oo ku eedeysan inuu dilay taliyihiisii, sidoo kalena amar diido uu sameeyey, sida ay sheegeen ciidankii xilligaas la shaqaynayay eedeysanaha.
Waxay wax u dhaceen, ninkan wuxuu dilay nin taliyo koox noo ahaayoo meesha joogay oo Camir Cali Xasan la yidhaah, si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin oo gadaashiisa inta qor ula soo istaagay oo afar xabo kula dhuftay. Intaasaa ka ogaa kiiskaas inaan waxba dhexmar. Difaacan joognay, isaga askari waaye, labadaba askar waaye, kan dhintay iyo kanba. Difaacaan ku jirnay, marka ninkan difaac naga horreeyo deganaay oo ka soo baxay gadaasheenna aaday, dhabarkeenna ka yimid, ninkaana waxbadaa ku dhuftay, waan cararay.
Waxaa halkaas ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uu sheegay in eedeysanahani uu si kam ah uu gacantiisa ugu dilay, afar xabadoodna ugu dhuftay taliyihiisa. Waxa uuna sheegay in ciqaabta uu leeyahay la marsiiyo oo ah dil toogasho.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay qorigii oo dilka ku geystay oo aan xoogga dalka iska lahayn oo qor hubka ku hubaysnaanayn oo isaga jeebkiisa kala yimiday. Waxaan maxkamadda hor keennay laba markhaati oo goobjoogeeda marxuumka halkuu ku dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiga qaarkood waxay sheegeen in 10 sano ay ciidan ka wada tirsanaayeen. Sidaad arkaysaan, Maxamed Diiriye qof yar ma ahan muuqaal ahaan, haddana historigiisa ciidanka waxay ka badan tahay 10 sano. In taliyihiisu yidhi halkan istaag ou diido inay qalad tahay wuu og yahay, isagoo ogow jawrfal u sameeyey inuu diido, kadibna wuxuu ugu daray inuu dilo. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirta uga codsanaa in eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay ee 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaaya dil ula kac ah, inay ciqaabtiisu halkaanaan ka caddaynay ku qaadaan codsanaynaa oo dil lagu xukumo eedaysanaha. Maxkamadduna maasan.
Qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa sheegay in dhimirka loogu jiro muwakilkiisa uu difaacayo, isagoona ka codsaday maxkamadda halkii dil loogu bedeli lahaa in isbitaalka dhimirka la geeyo.
Qofka hadduu maskixiyan u dhiman yahayna, shareecada islaamka warficta aqlaama cala almajnuuni xataa yafiiq, xadiis waa ka ninka waalan ilaa uu miyirsado qalamka waa laga kor yeelaa. Waaliduna ayaa dabaqaad ah. Aljunuunu funuunu, waalidu waa noocyo, waalida nooc ka mid ah ayuu qabaa, loomana ciqaabi karo qofka hadduusan mukalaf dhammaystir uusan ahayn. Ciqaabkan 434 iyo aayadda tan suuratulbaqare ku jirta ee qisaasta ah ma qaban karto.
Gabagabadii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo sheegay in dib la iskaga soo noqon doono maxkamadda.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe intaas ayuu ku egyahay. Maxkamaddaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga. Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Shacabka magaalada Beledweyne waxaa saameyn ku yeeshay xirnaanshaha qaar ka mid ah wadooyinka kuwooda ugu muhiimsan ee magaalada. Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyay Mustafa Cali Cadow.
Muddo bil kadib fatahaadii sida daran u saameysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa dib u bilowday isticmaalka waddada isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada, inkastoo gaadiidka loo diiday inay wadadan ay maraan. Wadadan ayaana halbowlaha isticmaalka dadka reer Beledweyne, inkastoo fatahaadu ay burburisay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana hore u soo saaray amre la xiriira gaadiidka inaysan isticmaali karin. Godad waaweyn ayaana ka dhex dilaacay waddada laamiga, waxaana ugu daran halka loo yaqaano buundada Nuurxawaad oo ah marin muhiim ah.
Waa kuwaana dadka ilaa Ceel Jaalle ay lugeynayaan. Gaadiidka waa loo diiday buundada, xataa gaari dameer. Sababta keentana waxaa waaye laamigaa burbura, dadka dhulka ayaa la go'aya biyo badan awgeed.
Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayaana soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday maamulka gobolka Hiiraan ee gaadiidka looga joojiyey waddada si badqabkeeda looga taliyo.
Inaan bogaadiyo nimanka celiyey gaadiidka soo mari lahaa magaaladan dhexdeeda ilaa biyihii markay bilowdeen ilaa hadda gaadiidka bannaanka ku celinaa, waa ku bogaadinaa. Marka hore waxaan ugu bogaadinayaa magaaladan waxaa waaye waa waddo, waddadiina haddii lagu fasixi lahaa gaadiidka mar hore ayaa musiibo midiyo kale ka dhici lahayd, gaari ku rogmado, shacab uu ku dilo, waddadiiyo burburiyo, intaaba way imaa lahayd. Marka waa idiin mahad celinaya maadaama aad gaadiidka celiseen. Waxaan idin leeyahay 10 beri oo hadda kadib ah waa inaa celisaan gaadiidka. Maxaan ku idhahdaa, si waddadu wax uun ay nooga haraan. Wadda meeshaa ma taallo. Laamigan waxaa la dhisay hal sano ka hor, haddana waxa burburiyey waa biibaxadii hore oo gaadiidka la isaga fasaxay. Sida hadda loo celiyo gaadiidka haddii loo celin lahaa, waxaan dhihi lahaa wax unbaa idin badbaadi lahaa.
Gaadiidleydu waxay u diideen labada maamul oo magaalada ka jirto. Waxay leeyihiin laamiga dhibaato ayay ku tahay haddii gaadiidka iyo gaaridameeradaba ay maraan.
Cabdiraxiin Udwaa Maalin oo ka mid ah dadka reer Beledweyne ayaa sheegay in fatahaaddan ay ahayd midii ugu cusleed ee ku dhufatay Beledweyne, guryo badanna ay ku burbureen.
Xaafadaha marka aan ka warramo, xaafadaha xaafada ma jiraan. Guryo dhagaxoo taagtaagan mugiyo guryihii jiingaraha iyo cooshadaha ka samaysnaa dhammaantood daadkaa qaaday, wiigay ku dhaceen. Dhibaato badanaa burbura, guryo ku burburay, hanti ku burburtay. Maanta waxaan taagannahay alxamdulilah, ilaah mahadda iskale haddiiba halaha ay noogu shimeen.
Muddada ay fatahaaddu ay jirtay waxaa kala go' uu ku yimid raashinka, taasoo sababtay in raashinka gudaha ku jira uu gabaabsi u noqdo. Sare u kac aad u xoogan ayaana ku yimid raashinka quduul daruuriga maadaama ay kala xirnayd magaalada. Ganacsatada ayaana sidoo kale sheegay in sare u kac aad u xoogan uu ku yimid raashinka.
Laakiin maciishada aad u qaaliya, wax laga gadi kara malaha. Sokorada keenaya dhowr xamaale soo maraayan, buundooyinku waa xiran yihiin, waddada waa go'an tahay. Kiishkii la keenay kastaba wuxuu iska sheegana. Dhibkaasaa suuqa jira xoogaa ganacsiga. Dadkeeda waa maqan yihiin, xaafadaha waa cidlo inta badan. Waa buundooyin waa fiican, inta kale waa cidlo. Suuqa dhamaa yaabsadoo taa la buuxi jiray waa cidlo u jeedaa. Waa dad dhifdhifa iyo dhiiqa iyo wax kaleeto ma yaaliin. Marka wallaahi laba jibaar. Shay kasta laba jibaar noqday. Sokorta laba jibaar, bariiska laba jibaar, galeyda laba jibaar, shay kasta meesha lagu waayo waa ka tagay. Marka waxaana keenaa waxa waaye shaygii saddex xamaal afar xamaal soo mara. Taasaa keenta marka raashinka magaalada ka go'o. Marka waxaa waa dadkii joogeen magaalada baanta dad baa meel ku jiro oo biyaha ku godoomay iyo qaar had soo galan ka dhacayso. Wixii soo galayna waa yaryihiin. Wax gaarnimada lagu keenay dadkii ma anfici karaan, bari quraacsan ma anfici karaan. Dhibkaasaa marka magaalada ka taagan xagga raashinka ugu daran.
Fatahaad ka weyn oo hadda magaalada timiday ma jirin, inkastoo fatahaadooyin badan ay iskaga soo laalaabanayeen sanadahan dambe oo sanadkiiba laba mar ay imaanayeen, haddana waxay ahayd fatahaadii ugu weyneed ee magaalada timaado. Marka saameyn marka la yidhaahdana, saameyn waxay ahayd fatahaadii ugu saameynta badneed. Sababt haddii ay ganacsi tahay way saamaysay, haddii deegaan ay tahayna way saamaysay, goobihii waxbarashada way saamaysay. Muddo hadda bil laga joogo wax ganacsigana ma jirin, wax deegaan ahoo yacni na ma jirin, wax waxbarashaa oo hadda kala socdayna ma jirin. Marka saameyn waxaa la dhihi karaa 100% saameyn way lahayd.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali Caddo oo faahfaahinta warbixintaas gaarka ah inooga diyaariyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle waxay geysay gobolka Mudug, iyadoona halkaa uu ka bilaabanayo howlgal culus. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan geysay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka bilaabanayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo gaaray aagga deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliya xigeenka guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale waxa ay gaareen deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Dhowaan ayaa waxaa lagu wadaa in deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug in ay ka bilowdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wadamo ka mid ah waxay kusoo bandhigaysaa saddex ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee ku aadan ama taabanaya xaaladda dalkeena. Cabdinajiib Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay magaalada New York ee dalka Mareykanka ku qabanaysaa shir ay ugu soo bandhigi doonto saddex qodob oo indhaha lagu hayo muhiim gaar ah u leh dalkeena Soomaaliya. Qodobadan si gaar ah waxaa loogu qiimeyn doonaa maadaama mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay arrimaha, waxayna isku diyaarinaysaa inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga marka uu soo ilaado waayaha Midowda Afrika ee ATMIS. Bandhigan waxay dowladda Soomaaliya ay diiradda ku saari doontaa amniga guud ee dalka iyo sidoo kale dib u dhiskiisa. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxay qabanaysaa 26 dal oo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, Ururka Midowda Afrika iyo dhinacyo kaloo doonayo in qodobadan diiradda ay saaraan dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib waxay dowladda federaalka Soomaaliya codsanaysaa in laga garabsiiyo saddex qodob oo dhammaantood ay soo bandhigtay in laga garabsiiyo.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan carruur mataanaha oo ku geeriyooday dab ka kacay magaalada Muqdisho mid ka mid ah xaafadaheeda. Dabkan waxa uu ka dhashay koronto, waxaana warbaahinta la hadlay qof goobjooga ah oo ka warramay sida ay wax u dhaceen, iyagoona faahfaahin ka bixiyey sidoo kale goobo ganacsi oo halkaasi dabka uu saameyn ku yeeshay.
Horta qof badbaadisay ciyaalkaas waa weyn xalay. Ilmo la badbaadi karo, haddana dadkii arxanka waa ka ba'ay. Dadkii ma aqaan waxa ka qaldan. Alaab maa la badbaadiyaa mise muxuu ahaa? Alaab maa la badbaadiyaa mise nafaa la badbaadiyaa? Dadkii alaabtii u daran. Ani alaabteyda halkaasay taale, maan badbaadiyo? Waxaan raadinaya waa ciyaalka. Wax badbaadiyana waa ciyaalkii anigoo u jeeday qarxeen. Qaraxa madaxooda halkaasaan taagnaa. Haantii markay inta ka qaraxday, dabkii fiilaa sii tuurtay. Haddana fiilada baryahan annaga saacad nooma xirnayn. Korontada noogu jirtana waa blue sky. 3 maalmood saacad la'aan ay ahayd. Ka hor waa wacay, waxaan dhahay korontadan ma u begin baryahan, way tagtagay, way imaanaysaa, talaagadan hadda aan soo gaday iga gubinay, korontadan habeeya. Markaas waxay dhahaan fiilo waaye. Fiilada deetaa waxaan dhahay qof cilada ka bixiya u keena. Maysan u keenin. Lacag soo kordhay saacaddii ay qaadeen, waxay dhahay saacaddaana soo cabireynaa. Saacaddii 3 maalmood ee la maqnaa, maanta ku afara. Marka korontada meel laga damiye ma lahan. Gurigii korontada way qabsatay, qaybteeda usii tuuray, wax alaalay wixii hanti taalay meeshay ku baabi'een. Alaab hadda lasoo wada gada bartay ku baabi'een. Waxa iga daran laakiin nafta go'day, cid badbaadisana la waaye. Dadkana Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka cabsataan, Arxandarrada iska daaya, hanti waa la helaa. Aniga alaabteeda way dhammaato, xijaabka Ilaahay soo ogyaa gabadha hadda siiday dirac keligeeda banaanka ugu baxay, hantideena ujeeday gubatay. Sabab hanti loo badbaadinayo maxay tahay ciyaalkiina u gubanayaan? Wallaahi Soomaali arxanka way ka dhammaatay, islaanimana maahan, laakiin sida isku dhaama. Midda kale, korontada waxa gubtay waa Blue Sky. Blue Sky baryahan gubideeda way soo badatay. Dowladda waxaan ka codsanayaa Blue Sky in heer maxkamadeed noola soo taago, waayo gubitaankeeda wuu batay. Haddana taleefonna ma qabanayaan, dabkii oo socdo taleefon ma qabanayaan, gargaarkana wax taleefon kaa qabanaya male. Dabdamis gaaroo walba hore kasoo gurmadan ha noola sameeyo. Saan waa dhibaato, dab gubitaankiina wuu soo batay. Marka dowladda waxaan ka codsanaa kuwa korontada in sharciga lala tiigsado, sa xalkaana xalaan ahayna la keeno. Dadkii way dhammaadeen, 12 guri la maraa hadda, dhow guri hadda inta waa kolley waa la socotiin, dadaa ku dhintay. Markii ka horeysa guri kale halkaas dadaa ku dhintay, isla shirkadan Blue Sky eh.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Qodobadii gudaha ayaan intaa kaga gudbaynaa, intaanan aadin dibadda markan waa xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo dhowr ayaa jiri doona maanta. Champions League ciyaaro ka tirsan ayaa la ciyaari doona dhegeystayaal. Haddii aan ku hormaray ciyaaraha jiri doona maanta Champions League ayaa ugu ciyaaro adag ayaa jiri doona. Kulanka isha lagu hayn doono waa kan dhexmari doona Manchester United iyo sidoo kale kooxda Munich. Waxaa kaloo jiri doonta ciyaar kale oo haddii ay soo dhamaato Manchester iyadan la sugi doono, inkastoo isku waqti ay soo geli doonaan, waa Galatasaray iyo sidoo kale kooxda Copenhagen. Ciyaaraha dhammaantood oo idiin dulmaraya waqtiyada ay soo galayeen kooxda PSV waxaa ugu soo horeysa Arsenal. Mininka PSV ay ciyaartaasi ka qabsoomi doonta 2 saac ayay soo geli doonta ciyaartaas qadar 45 daqiiqo. Lens iyo Sevilla ayaa ciyaari doona 2 saac 45 daqiiqo. Manchester United Bayern Munich garoonka Old Trafford ayay ciyaartaasi ka qabsoomi doontaa dhegeystayaal. Waxay soo geli doontaa ciyaartaasi 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac. Sidoo kale Copenhagen Galatasaray caawa 5 saac ay ciyaari doonaan. Napoli waxay ciyaari doonaan iyadana kooxda Sporting Braga 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac. United Berlin Madrid ayaa ciyaari doona 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac. International Milano Real Sociedad ayaa kamid ah ciyaaraha jiri doona maanta caawa 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo. Ciyaarahaasi ayaa jiri doona, kuwaasi ayaana ugu waaweyn Champions League. Waxaa sindhaha lagu hayaa ciyaarta xiisaha badan Manchester iyo Bayern Munich 14 jeer ayay kulmeen dhegeystayaal. Lix jeer kamid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta Munich, laba jeer Manchester ayaa badisay, halka lix jeer ay barbar galeen. Shantii kulan ee ugu dambeysayna kooxda kubadda cagta Manchester waa laga badiyay, iyadoo hal kulan baraajiye galeen, afarta kalena Bayern ayaa badisay. Aad ayaa lagu gacan sareeya. Old Trafford mar kale tijaabo adag ayay mari doonaa Man Utd, kulan geeri ama dhimasho ayay ciyaari doonaan dhegeystayaal. Dib ku celiyo studio.
Drogba. Rosicky.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda iyo qodobada door karoon.
Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay markaasi gantaal ay ku dhufteen markab ganacsi oo laga leeyahay dhankaas iyo sidoo kale Mareykanka, sida maanta laga soo xiganayo taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka. Waxaana ay Mareykanku sheegeen markab ganacsi oo ay leeyihiin gantaal nooca loo yaqaano Scud lagana soo riday dhinaca Yemen, gaar ahaan dhulka ay maamulaan fallaagada Xuutiyiinta ee taageerada keliya dowladda dalka Iiraan. Wararka soo baxaya ee laga helayo dhacdadan ayaa sheegaya in markabkan laga leeyahay dalka Norway. Mareykanka waxa uu sheegay in weerarkan oo dhinaca oo markaasi dhacay Isniintii uu sababay dab ka kacay markabka xilli uu marayay marinka Bab el Mandeb ee isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkan sida markaasi la wariyey. Mareykanka ayaana gargaar u fidiyey markaasi markabka gantaalka lagu dhuftay ee dhinaca markaasi Norway la sheegayo in laga leeyahay. Dhinaca kalena, hay'adda Britishka ah oo u qaabilsan badaha waxa ay sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan markab lagu amray in uu markaasi bedelo jidkii uu mari lahaa, balse lama faahfaahin. Ma cadda in arrintan ay xiriir la leedahay weerarkan markaasi lagu qaaday weerarkan waa weerarka lagu qaaday markabka Norway laga leeyahay Xuutiyiinta ay weerareen, balse Mareykanka uu markaasi u gurmaday.
Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay beegsadeen doonan dhammaan maraakiibta ku wajahan waqooyiga Israa'iil, waxayna uga digeen shirkadaha maraakiibta caalamiga ah in ay markaasi la macaamilaan dekedda Israa'iil. Xuutiyiinta ka dagaalanta Yemen ayaa ka careysan xasuuqa Gaza ay ka geysanayso Yuhuudda oo markaasi Israa'iiliyiintu ay fulinayaan, kuwaas oo had dagaal kula jira Xamaas.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.